Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka box office. Inta badan subaxii hore barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa aflaam tiyaatara saaran, ganacsada ay sameynayaan, wax walba kaga baahantiin aan kula fugurnaa. Sidoo kale ogaada, maanta jimcaha, saaxiibada, Telugu iyo Tamil filmaha usoo baxeen. Markaan fiir dhankaasi Telugu, waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Macherla, hogaamiye ka yahay Nithin. Sidoo kale dhankaasi Tamilkana waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Viruman, hogaamiye ka yahay Karthi. Sidaa daraaddeed saaxiibada, labadan filim sheekooyinkooda waxyaabaa laga dhahana maanta gelinka dambe ayaan soo qaadan doonaa, laakiin maanta gelinka hore barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan aflaam tiyaatara saaran, ganacsada ay sameynaa. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saaraan, ilowina muuqaalka like noo saarto. Marka hore saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa aflaamta laga lahay dhankaasi Bollywood, waxyaabaha u qabsoomay. Filimka weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, hogaamiye ka yahay Aamir Khan, iyo sidoo kale filimka Raksha Bandhan, hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Waa ka xunnahay saaxiibada, labadan filimba waxaan dhigi karnaa ayaga isla gooyay, maadaama ganacsi buur ay sameeyeen, sida hadda shabakada Box Office India ay shaac ka qaaday. Markaan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, maalintiisa kuwaa saaxiibada, early estimating waxaan sheegaynay 15 crore, 18 crore uu keeni doono, laakiin waxaasba saaxiibada iqarsa ayay noqon doonaan saaxiibada. Haddaba official filimka Laal Singh Chaddha maalintiisa ama maalintiisa kuwaad wuxuu keenay lacag gaarayso 11 crore bar. Saaxiibada, ganacsigan kuma filna. Filimkan waa filim weyn, miisaaniyad ku dhow 200 oo crore ayuu xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed waa ka xunnahay, filimka Laal Singh Chaddha wuxuu u muuqdaa saaxiibada filim hoos u dhac waali sameyn doona maalmaha shaqada haddii lasoo gudagalo, maadaama filimka maalintiisa kuwaad keliya uu keenay 11 crore bar. Sidoo kale markaan fiirnaa filimka kale ee hogaamiyaha ka yahay Akshay Kumar lagu magacaabo Raksha Bandhan, asna saaxiibada, sida hadda shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday, maalintiisa kuwaad filimkan wuxuu keenay lacag gaarayso 8 crore. Asna ganacsigan kuma filna, waa filim weyn, ku dhawaad miisaaniyad gaarayso 90 crore ayuu xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, Bollywoodka ayagaa cunaha isqabteen. Waa kabar qabnaa Bollywoodka sanadihii ugu dambeeyay xaaladooda way circiiraysa. Sidoo kale waxaa la rabay hal film tiyaatar loo daaya, laakiin hadda xil laga dagaaltamo lama joogin. Haddana Akshay iyo sidoo kale ninkii ahaa Aamir Khanna tiyaatarada ay ku hardameen, labadooda filana ayagaa cunaha isqabteen. Hadda saaxiibada, official filimka Laal Singh Chaddha day one-kiisa wuxuu keenay lacag gaaraysa 11 crore bar. Sidoo kale filimka Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye ka yahayna, day one-kii saaxiibada wuxuu keenay lacag gaarayso 8 crore. Sidoo kale filmadan saaxiibada waxaa la rajayn doonaa maalmaha jimcadan ka bilaabo ilaa Axadda duulana gaarsiy, haddii ganacsi macquul sameyn waayaan waxay noqon doonaa aflaam daad ka qaadi doona. Sidaa daraaddeed Bollywoodkana weli dhiiqadii iyo fadeexadii ay saaxiibad bartan kaga jiraan. Waxaaba la isdhahay Aamir Khan saaxiibada awoodii Koonfur Hindi ee qaadatay ayuu dib usoo celin doonaa. Sidoo kale KGF iyo Pushpa kusoo duuleen Triple R dhankaasi waqooyi Hindi kusoo duuleen, asigaa ka celin doona dhankaasi Telugu iyo dhankaasi Tamilkana qabsan doona. Iska daa inuu Koonfur Hindiga qabsadee, saaxiibada dhulkiisii oo Bollywoodka iyo saaxiibada qiimaha badan ganacsi macquul ka sameyn laaya. Sidaa daraaddeed waa ka xunnahay, aflaamtan saaxiibada waxay u muuqdaan aflaamo ganacsi aan hore u socod sameyn doona. Sidaa daraaddeed meeshay ku istaagaanna waa arki doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada, maxaa ka leedihiin Bollywoodkana fadeexadii iyo sidoo kale wajigabixa ay weli bartan kaga jiraan? Sidoo kale hadda Bollywoodka saaxiibada bisha September ayaa haddana indhaha lagu fiirin doonaa, maadaama laba film big classic uu soo bixi doono. Waa filimka lagu magacaabo Brahmastra Part 1 oo hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor. Xitaa filimkaas SRK wuxuu ku leeyahay special appearance. Sidoo kale 30-ka Septemberna waxaa imaan doona filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, hogaamiyaal ka yihiin Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan. Haddii labadaas filim saaxiibada ay soo celin waayeen awoodii Bollywoodkana, waxaa leeyahay bis waa gablan ayaa dhici doona. Sidoo kale sanadka dambe unbaa la sugi doonaa labada qaalis kale. Sidaa daraaddeed saaxiibada, waan ka xunnahay, Bollywoodkana qaybtii iyo fadaaxadda ay bartan kaga jiraan. Sidoo kale wadadii burburka ayay mar kale qaadeen. Bollywoodka saaxiibada ay ka wareersantahay fanka Telugu asna waa saldhigtay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa labada film tiyaatara saaran wigooda kuwada ay dhamaysteen, ganacsadooda halka ay marayaan isla eegi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa filimka lagu magacaabo Bimbisara, hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Filimkan wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatara saareen. Dhankaasi Telugu markaan fiirin 7 maalmood saaxiibada, canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 35 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 22.30 crore ay ka heleen. Overseas suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.80 crore. Sidoo kale suuqyada kale Hindi saaxiibada wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1 crore bar. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibiddan marka laisku daro wuxuu soo xiray 42.30 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 25 crore bar ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan hadda waa super blockbuster, maadaama marka hore kaliya lagu iibsa lacag gaarayso 16 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aada ama profit ayaa u bilaabay macaash gaaraya 9 crore bar ayay hadda saaxiibada lacag nadiif ah ka heleen. Lacagta oo soo laabatay, lacagtana waa lacagta nadiifka ay profit ahaan, faa'iida ahaanna u heleen. Sidoo kale filimka Sita Ramam asna wuxuu dhamaystay hal week oo tiyaatiro saareen. Sidaan ka warqabna filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Saaxiibada, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Telugu. Sidoo kale superstarkan wuxuu dhankaasi Malayalamka ayuu ka imaadaa asna.
Markaan fiirna filimkan Telugu, saaxiibada, 7 maalmood wuxuu kasoo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 20 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 11 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.15 crore. Sidoo kale luqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 3 crore. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 4 crore. Sidoo kale wadarta guud filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibidda marka laisku darana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 37.80 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 19 crore. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 17 crore. Sidaa daraaddeed intuu lacagtiisa dib u soo celiyay qolyaha cajaladaha qaybiyana waxaa u bilaabtay profit, maadaama hadda lacag gaaraysa 2 crore ayay saaxiibada qiimaha badan macaash ahaan kaga heleen filimkan. Sidoo kale hadda filimkan Sita Ramamna waa hit dhammaystiran. Sidoo kale maanta dhankaasi Telugu waxaa usoo baxeen filimka lagu magacaabo Macherla. Filimkan sheekadiisa waxyaabaha laga dhahana maanta gelinka dambe ayaan soo qaadan doonaa. Bal markaan aan soo qaadano Today in History, maanta oo kale aflaamta caan kala daawadan. Maanta oo kale, saaxiibada, 2016-ka waxaa tiyaatarada ku hardameen ninkii Akshay Kumar ahaa oo watay filimkiisa Rustom iyo sidoo kalena Hrithik Roshan asna wuxuu watay filimkiisa Mohenjo Daro. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan film box office-ka natiijaan waxay ka noqdeen. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka super hitka noqdo, filimka lagu magacaabo Rustom. Filimkan waxaa la daatay 2da Agost 2016-kii. Hogaamiyaha filimkan waa Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa kula jirta gabar lagu magacaabo Elena de Cruz. Xitaa Isha Guptana filimkanna way ku jirtay. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2350 shaleema ayaa laga daawada. Waxaa lagu qarash garay filimka, waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 73 crore. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 124 crore bar ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed filimkan Rustom natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 124 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna isla 124 crore bar ayuu dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikada gooso shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 12,642,000 oo qof ayaa tikada gooso shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Akshay Kumar hogaamiyka lagu magaca Rustom natiijahan, saaxiibada, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimka kale ee tiyaatarada ku hardamay lagu magacaabo Mohenjo Daro, saaxiibada, asna filimkan waxaa la daawaday filimkan 2da Agost 2016-kii. Hogaamiyaha filimkan sidaan ka dhabaajano ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta, saaxiibada, gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaara 2700 oo shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 138 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 53 crore, taasoo ka dhigan filimkan inuu noqdo disaster ayuu noqday. Filim burbur oo daadka qaada, khasaare laxadle lagala kulmay ayuu noqday. Markaan fiirno filimka Mohenjo Daro, saaxiibada, waxaa tikada gooso shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaara 6 milyan oo qof ayaa tikada gooso shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed ninkii Akshay Kumar wuxuu garaacay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, maadaama Hrithik filimkiisa Mohenjo Daro natiijaha uu noqday disaster, halka Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Rustom natiijahan uu noqday super. Sidaa daraaddeed labadan superstar maanta oo kale box office-ka ayaa ku dagaaltamay. Akshay Kumar wuxuu qaatay super hit, sidoo kale ninkii Hrithik Roshan wuxuu qaatayna disaster ayuu qaatay, film burbur ayuu qaatay. Aad ku mahadsantiin, saaxiibada, daawash aad daawateen muuqaalka. Waxaan la kasinoona barnaamijkeena update-ka box office-ka maanta gelinkan dambena waxyaabaha soo kordhana waa soo gudbin doonaa. Special labada film maanta soo baxeen, saaxiibada, waxyaabaha laga dhahana waa soo qaadan doonaa. Data markii kugu soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saran, iloobin inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.